Helay niyada farax baad u tahay, indhaha nuur baad u tahay, wadnaha nafaqa.
Salaam. Waxaan nahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibano ah oo wiilkeeda ka xiran yahay oo yacni oo wax meelaas joogana aan ogeen. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibano ahaan nahay. Soomaali weyn waxaa idinka codsanayaa wiilkaas oo si masabid e lagu xirtay, Abshir Gaarane Axmed, fanaankii da'da yaraay oo dowladda u ololeyn jiray oo calanka tunka ku sitay aan dhalay, kaasaan dhalay, kaasaan dhalay. Waa la masabitay, waa la dilay, waa la xanuujiyey. Waxaas aheenaa laga keenay. Shabaab ma aha, habeen ma ahan, maalina ma ahan. Culimaudiinka, madaxda dowladda, madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul wasaare Cali Khayre, baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa inaan wiilkaygii xaquuqdiisa waa la dhumiyey, sharaftiisi waa la dhumiyey, waa lagu ciyaaray. Waxaas aheenaa laga suubi, waa la jir dilay, waraas aheenaa laga keenay. Waxaan rabaa in meelaas ku jiro ma ogi. Maalintii waan xanuunsaday, maantaan soo roonaaday. Maalintii masabidka beenta aan maqlay saan u dhacay, maantaan soo roonaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda ani waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qeybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaan u qaabilsanaa qeybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, sidoo maaliyadda.
Leylay oridayday, lamaantii naftayday, adiga laxaadkiyo kula laaban beerko.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka keenay su'aal iyo shaki kala galay dadka Soomaalida ah. Maamada dhashay fanaankan ayaa ku doodaysa in wiilkeeda lagu eedeeyey been. Laakiin su-aasha meesha taala, ciidamada NISA waxa ay ku qasbaan dad aan dembi lahayn inay qirtaan Al-Shabaabnimo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan, qofkii oo aan caddayn cad lagu hayn dhibaato haddii loo geysto oo aan dembi uu lahayn lagu saaro, taasi waxay ku xadgudubtaa xuquuqda aadanaha, bini'aadanimada, islaamnimada.